Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, ayaa xarigga ka jaray xafiiska ururka kubadda cagta gobolka Banaadir oo ah xafiis ka shaqeyn doono horumarinta kubadda cagta gobolka Banaadir. Munaasabadda xarig jarka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, guddoomiye ku-xigeenka isboortiga gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka kubadda cagta gobolka Banaadir, agaasimayaal iyo xubnaha ururka kubadda cagta gobolka. Ugu horeyntii munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka.
Waxaa farxad inoo ah inaan maanta aan xiriga ka jarno xafiiska uu yeeshtay ururka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Ururkaas uu wareegto kusoo saaray duqa magaalada Muqdisho dhowaan, isaga iyo maxaa la yidhahdaa asxaabtiisa. Waxaan u rajayn doonaa inuu guulaysto. Mar labaad waxaan rabaa inaan umad celiyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo isagana shaqooyinkiisa hortabinta u lahaa, oo ka mid yahay inuu isteedada siduu ugu qalbeeyey maamul gobolka Banaadir ugu qalabeeyey xafiiska oo quruxda badan aan saaka aan soo arnay xiriga aan ka jarnay. Mudan madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa dadaalka iyo aada u heysid ummadda Soomaaliyeed. Waxaan gaarsiin doonaa Vivo in ururka kubadda cagta Soomaaliya oo Calashiino hogaaminayo in maamulka gobolka Banaadir waxyaalaha uu ku lahaa waajibaadkiisa iyo mid lablaababa inuu ka soo baxay. Tali tusaalaha aan la garab taagan tahay adigii bahdaadiba waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo guddoomiyaha kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Sida aad la socotay, mudane Haaruun, gobolka Banaadir waa gobol baaxad leh ay ku nool yihiin dhallinyaro badan Soomaaliyeed, una baahan in loo sameeyo entertainment, maxaa la yidhaahdaa, dhan walba ah. Waxaa lagaa rabaa, sida hadda aad la socotid, maxaa la yidhaahdaa, waxaa nagu soo fadlay ciyaartii degmooyinka ee gobolka Banaadir iyo wixii kale oo markaas shaqooyinka ku leh. Waxaan rajayn doonaa insha Allah waajibaadkaas inaad gudan doontid. Annagana haddaanu nahay consulkii gobolka Banaadirna, waxaan kuula garab taagannahay wax walba oo shaqadaada aad ku daadejin kartid aada u baahan tahay, intii karaankeena ah inaan kugu dhiirigelinno. Waxaa naga go-an dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho inaan u sameyno goobo iyaga jirkooda iyo maskaxdooda ay ku furaan. Maskaxda hadday furantana, waxaa furmi doona aqoonta iyaga ay rabaan inay dalkooda u bartaan, berina ay ku hogaamiyaan. Waxaa kale meesha ka imaan karo jirdhis caafimaad ah, in qofka uu, maxaa la yidhaahda, jirkiisa u diyaargaroobo inuu falgal la sameeyo caasimadaha kale Afrikaanka ah oo daraskeena ah, inuu la ciyaaro kubadda. Waxaan mar labaad ku faraxsannahay kubadda maantana lagu wareejiyey oo Afrika looga ciyaaro in xafiiska ay u noqoto shaqadii koowaad uu qaban lahaa, uuna sii daadejin doono degmooyinkana uu sii goyn doono, waa sii rajayn doonaa. Maxaa la yidhaahdaa, kubadda cagtana inta badanaa waa tan dadka dib heshiisiinta u abuurto, waa tan dadka isdhexgalka u abuurto, waa tan dadka isjeclaysiiso, waa tan dadka, maxaa la yidhaahdaa, xaafadaha iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo degmooyinka kaleba isku keento, si loo abuuro xamaasad, si loo abuuro jawi qurxoon, si loo abuuro jawi dimuqraadiyadeed, si loo abuurno, maxaa la nabadgelyo waarta inuu gobolkan Banaadir uu sameeyo. Sida dalkeena maanta ee dowladdeena Soomaaliya ugu adkaatay wax walba oo nabaddiid ah oo maanta ayna kugu aysan ahayn keli inay awood military aysan ku muqoonin, maskaxna ay ku muqoonisay dhalinyarta Soomaaliyeed ay ku soo duntay. Waxaan rajayn doonaa kubadda cagta inay kusoo dumaan Soomaaliya, inay heli doonto, mudan madaxweyne, ciyaartooy badan aad ugu fahamtid waddooyinka dhigaagii ah inay meesha iyagana ay ka dheeli doonaan, ciyaar qurux badan ay soo bandhigi doonaan. Sidaa darteeda maanta waxaan hoosta ka xariiqaynaa inuu noo furan yahay xafiiskii kubadda cagta ee gobolka Banaadir saacaddan annaga aan joogno. Waana, maxaa la yidhaahdaa, waxaan u soo daadejinay dhalinyar oo ah dhalinyar kubadda cagta in badan ku soo jirtay. Waxaan soo promotion garaynay dhalinyartii ka tirsaneed degmooyinka gobolka Banaadir, promotionkooda madaxda ka eed inaan soo promotion garaynay, aan keennay inay noqdaan urur kubadda cagta ay ka mid noqdaan. Taasna waxay ku tusinaysaa shaqadu ma ahan qofka meesha uu ka bilaa inuu joogo, waa meel qofka wax walba oo markaas isaga daaqadiisa ama awooddiisa ah uu, maxaa la yidhaahda, xirfadiisa kusoo bandhigo in kor looga qaadi doono, lasii dalacsiin doono. Dalacsiintii ayay ka mid ahayd markuu soo saaray guddoomiyaha gobolka Muusan sameynin dad kale binaanka ma keenin. Dhalinyartii ka tirsanaa, maxaa la yidhaahdaa, xafiisyada degmooyinka ayaa kor loo soo qaaday, ayagoo tiro ahaan gaarayo 8 degmo. Sideeddaas degmo dhalinyartaas markaas joogayna waxay ku muteysteen wax kalmaysan ahayn, waxay ahayd ciyaar wanaag iyo bulshada degmooyinka isku hayeen. Ayagana booskooda waxaa la soo geliyey dhalinyar kale ayaa fursado shaqa loogu abuuray oo soo buuxiyey oo Bah Sports ah. Marka fursad meeshan waxaa ka soo baxay shaqo abuur. Shaqo abuurkaasna dhalinyartaas way ka soo faa'iidaysan doonaan, waxayna ku soo bandhigi doonaan in ay, maxaa la yidhaahdaa, xirfadooda iyagana ay sii laba jibaaraan. Marka dambena waxaan rajayn doonaa inay gaaraan, maxaa la yidhahda, sportska meesha uu, maxaa la yidhahda, ugu sarayso. Waxaan rajayn doonaa taladii tusaalaha uu bixin doono madaxweynaha kubadda cagtana annagana inaan, maxaa la yidhahda, dhalinyarta inay u hoggaansami doonaan, ee warshaqayn dhabna ay dhexmari doonto. Waana ku faraxsannahay xafiiska noo furiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.